Ma ogtahay shirkadda Pepsi mashruuca ay qabatay daraateed ay ku dhimatay shan qof, waxaana ku dhaawactay boqolaal qofood? Shirkadda Pepsi mashruucaas waxay ku khasaartay lacago malaayiin dollar ah. Muuqaalkan waxaa kugu sheegi doonaa qiimaha lacageed ay khasaareen shirkadda Pepsi. Sidoo kale waxaan kugu sheegi doonaa halkii uu ka dhacay mashruucaas. Anigu waxaan ahay Maxamed Cabdi, halkaan naga daawanayso Iskaashi Media. Waxa ka codsanaa haddii halkaan ku cusubtahay inaa nagu soo biirtido, subscribe noo saartid. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Sida aan ognahay, mar walba wuxuu tartan adag ka dhexeeya shirkadaha Pepsi iyo Coca-Cola. Labadan shirkadood waxay u tartamaan sida ay usoo jiidan lahaayeen dadweynaha caba cabitaanada aashitada leh. Sidaas darteed midba midka kale ayuu rabaa inuu ka riixa suuqa. Shirkadda Pepsi, maadaama ay xifaaltan adag ka dhexeeya shirkadda Coca-Cola, waxa ay maalin walba ku dadaali jirtay inay ka hormarto shirkadda Coca-Cola, waxayna samey jirtay shirkadda Pepsi xayeysiimo aad iyo aad u fara badan. Laakiin markii ay taariikhdu ay 12-dii Agosto 1992-dii, xarunta shirkadda Pepsi ay ku taala waddanka Philippine ayaa soo shaacisay mashruuc suuqgeyn ah oo ay ugu magac dartay The Napa Fever. Mashruuca suuqgeynta ah waxa uu yahay dhalada cabitaanka ay soo saartay shirkadda Pepsi oo ay xarunteeda ay ku taalo waddanka Philippine ay ku qoraan qaybta dambe ee furka saddex nambar oo ay u dhexeyso 1 ilaa 99, waxayna ugu talagaleen habeen kasta si live ah loogu shaaciyo TV-ga. Qof alaala qofkii ay ku qoran tahay furarkiisa tirada ayaga ay qabteen, wuxuuna ku guuleysan doonaa 1 milyan oo pesos ah oo lacagta Philippine dollar ahaan markii loo eego ay noqonayso 40,000. Waxa uuna mashruuca soconayay muddo 2 bilood ah. Waxaa cajiib ah in lacagtaas intaas la eg qofkii ku guuleysto isla markii uu ka naqanayo waddankiisa Philippine milyaneer. Waddanka Philippine markaas waxaa ka jira duruufo aad u adag. Qofkii lacagtaas hel aad ayuu u nasiib badnaa. Mashruucii waa ay shaacisay, waxayna go'aansadeen in ay ku tijaabiyaan waddanka Philippine. Haddii tijaabadan lagu guuleysto, in lagu hergeliyo dhammaan wadamada kale ee shirkadda mashruuc ay ku leedahay. Ugu horreyntii wax walba waxay ku bilaabeen si wanaagsan, dadkuna waxay bilaabeen in si aad ay ugu iibsadaan cabitaanada Pepsi, iyagoo aaminsan in ay ku guuleysan karaan lacagta aad u fara badan. Isbuuc kadib markii ay cabitaanada suuqyada aad loogu iibsaday, ayay shirkaddu shaacisay in habeenka ugu dambeeya ee isbuuca la shaacin doono nambarada ku guuleystay, qof walbana uu la socdo TV-ga si aysan u dhaafin shaacinta. Waxaa buux dhaafiyey maqaayadihii ay ku yaaleen ama ay ku dhegnaayeen TV-yada. Waxa keliya ay dalbanayeen waxa uu ahaa cabitaanka Pepsi. Tirooyinka la shaacin doono waxaa dooran doona kombiyuutar oo la borgaraameeyey. Waxaa lagu gudagalay si live ah in loo shaaciyo tirooyinka haweenkaas ay ku guuleysteen. Si wanaagsan ayuu haweenkaas iyo haweenada ka dambeeyey ugu dhammaaday, waxaana haween kasta milyaneer naqanayay laba qofood. Shirkadda Pepsi dhaqaale ahaan kor ayay u kacday, waxayna soo xareysay 14 milyan, halkii ay mar hore kasoo xareyn jirtay 10 milyan oo dollar. Suuqyada waddanka Philippine waxaa ku awood batay shirkadda Pepsi. Haween haweenada ka mid ah oo dadka oo sugayay shaacinta, kombiyuutarkii ayaa shaaciyey nambar aanan ahayn guuleystayaasha saxda ah. Waxa uuna shaaciyey 349, asigoona loo rabay 143 oo ah nambarka saxda ah ee guuleystay haweenkaas. Intaas waxaa kasii daran tirada qaldan ee uu shaaciyey kombiyuutarka dhalo walba ee cabitaanada ay ku qoran tahay, oo waxa iska eg tiro si caadi ah ay ugu soo qoraan furarka. Haweenkaas ma guuleysan hal qof, waxaa guuleystay dad kumanaan qof ah. Haweenkii markii lasoo kacay, waxaa shirkadda horteed lagu arkay dad fara badan oo gaaraya kumanaan qofood, waxayna dhahayeen: "Anagu waxaa noqon doonaa taajiriin." Shirkadda Pepsi markii ay arkeen dadkan fara badan, waxa ay samaysa ayay waayeen. Waxa ayna kala imaadeen gobolada dalka Philippine oo dhan, waxa ayna dhammaantood gacanta ay ku wateen nambarka 349. Waxa ayna maamulka u shaacisay saxaafadda inuusan ahayn nambarkaas nambarkii guuleystaha. Shacabkii ayaa diiday inay waxaas aqbalaan, laakiin meesha waxaa ka dhalatay foodo aad iyo aad u daran. Milkiilaha shirkadda Pepsi ayaa sheegay calaa hal qof in la sii doono 500 oo pesos ah oo ay u dhiganto $18. Shacabkii ayaa diiday inay qaataan lacagtaas, laakiin waxa ay rabaan inay qaataan 1 milyan oo pesos ah. Shirkadda Pepsi ma awoodin lacagaas aad iyo aad u tirada badan. Meeshaas waxaa ka dhacay qalalaaso fara badan, isla markiina waxaa soo farageliyey booliska. Shacabkii ayaa jibiyey baawuraha ay lahaayeen shirkadda Pepsi, waxa ayna jabsadeen qayb ka mid ah qeybaha ay lahaayeen shirkadda Pepsi. Dadkii haystay tirada qaldaneed waxay qabsadeen qareen u dooda. Rafaadkii meeshaas ka dhacay waxaa ku dhintay shan qof, waxaana ku dhaawaceen dad gaaraya kumanaan qofood. Dembigii ahaa baawurada la jibiyey iyo meelaha ay jabsadeen shacabka waxaa ku caddaaday in ay ka dambeysay shirkadda Pepsi. Shirkadda Pepsi ayaa dad lacag ku siisay si ay u jijibiyaan, si aysan loogu qaadin lacagaha magdhowga oo ah dadkii meesha ku dhintay iyo dadkii meesha ku waxyeeloobay. Kiiskaas maxkamadeyntiisa waxay socotay ilaa 2006-dii. Ugu dambeyn shirkadda Pepsi ayaa la dhahay inay dhiibto lacagaha magdhowga oo ah dadkii meesha ku waxyeeloobay. Dhacdadaasi ilaa hadda waa ay ka Sheekeeyaan dadka reer Philippine. Shirkadda Pepsi ayaa lagu xukumay mashruuc noocaas ah inaysan la imaanin waddanka Philippine. Muuqaalkeena halkaas ayuu ka egyahay. Waxaa ka codsanaa haddii halkan ku cusub tahay inaad subscribe noo saartid. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.